Qof qofka kaleeta ha ogaado, maamulka ha lala shaqeeyo, gobolka ha lala shaqeeyo, golayaasha deegaanka ha lala shaqeeyo. Maanta waxaan haysanaa cid aanu muxuu ahaayey farta nolo kugu fiiqoo tilmaano ah. Haddaan u baahano hawl ku saabsan golaha deegaanka ay qabanayaan, golihii deegaankaan soo qabanaynaa, dhegtaan soo qabanaynaa. Haddaan xaafadda u baahnana, guddoomiyaha xaafaddaan soo qabanaynaa. Haddaan u baahano maamul gobolna, gobolkii baan aadaynaa. Haddaan u baahano ururada bulshada rayidka ah, cid mas-uulka ahna Cabdiqani baa mas-uulka ahoo muxuu ahaaye ah focal pointiga magaalada Gaalkacyo, asagaan dhegta soo qabanaynaa. Marka waxa weeyaan matalaad baan haysanaa, alxamdulilah, xoog baan leenahay, waa shaqaysan karnaa. Reer Gaalkacyo waxaa la yiraahdaa waa dadka ugu muxuu ahaa firfircoon.
Mowduuca marka haddii aan wax iska weydiino, waxa weeye in qof walba kaalintiisa uu qaato. Waa wax Ilaahay uu abuuray oo waxa weeye kullukum raacin weeye. Qof kasta mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyadda saaran doorkeeda inuu ka soo baxa weeye. Marka laga soo tago xaafaddiisa, qeybta uu bulshada ku leeyahay, waxaa laga yaabaa oo Soomaalida dhaliilaheeda ka mid ah maslaxadda caamka ah oo guud inaanaan ka wada shaqaynin. Waxaa laga yaabaa midda khaaskaa keliya inaan ka shaqayno, qof walba tiisa usoo kallaho oo yidhahda maxaa iga galay. Waxaa laga yaabaa jidka uu soo marayo qofkaas in dhagax yaallo ama geed yaallo oo waddadii geed yaallo oo gaari walba markuu ku yimaado inta ka leexdo dhinac ka mara casrad yaroo gaaban oo gaariga aada u dheereeya uu ku gadoomi karo, in dhagaxaasi yaallo 2 sano ama dhowr bilood uu yaallo oo waddadii sidaa ku go'do. Hadda dhagaxa wax ka qaaday u baahan tahay bes dhagaxa wax ka qaada. Maalinta dambena mid baa wuxuu ka dhisanayaa sandaqad waddada bartankeeda, wuxuu leeyahay meeshaan bannaan waa boos toban toban ahoo ama shan shan ahoo kuwa fiican guri dalaq buu ku siinaya. Casraddaa yartaa waxaa laga yaabaa in 50 gaari ku gadoonto oo 50 qof ku dhimato. Waxaas waa maslaxadda oo laga wada shaqayn waaye. Waxa weeye maslaxadda guud oo deegaanku leeyahay, hadday ammaan tahay, hadday horumar tahay, hadday siyaasad tahay, hadday arrimo dhaqaalo tahay, hadday arrimo bulsho tahay, kulligeen inaynu gacmaha isqabsanno oo maamul iyo ururo bulsho aynu isu qabsanno gacmaha.
Wixii inaga maqan oo inaga gudaheennaana waxa weeye aynu qarax tiro oo ilaalino oo isqabanno oo dhallinyaradu shaqaysaa loo baahanya. Waxa weeye ha ka dhiginina nabadda Gaalkacyood hal bacad lagu lisay. Waxa weeye maxay hayto dhibaatooyinka daabiyadaha ka dhacaya inagoo isku duuban inaan tagnaa loo baahan yahay. Inaynu maxay hayto meeshii maxay hayto hadeer saacadaas qabiil la isu laynaya aynu raacdaynaa loo baahan yahay. Idinkaa maskax u ah dalkan dagaal iyo dhibaata dadkan iyo dekanaa kala gashay, dib u heshiisiin runa oo dhaba inaynu baadi goobnaa loo baahan yahay. Laakiin magaaladeena, degmadeena Gaalkacyooda, weliba qaybteena in xoogaa hadda maanta nasiib darro dadku wada dhashay qabiil iyo magaciisi iyo dekanaysi iyo wax daran isu aanaystaan waa wax nasiib darro ah inagoo ku dhex nool. Marka aan wada shaqayn dalka kan ku raadino, isku duubnidaa laydinka dalbayo, dadka waxgaradka inaga dalbayaan, waa waxaynu inagu waajib u leenahay.
Waxaa weeye dadkii waddankan nagaga soo horreeyey oo waxna si practical ah usoo arkay, waxna aqoontooda Ilaahay u gaarsiiyey, in wax la weydiiyo, madaxdana maaragteedu ay u dhaganuglaadaan, dhallinyaradana maaragteedu madaxda albaabadooda ay gargaraacaan. Anugu waxaan ka mid ahay dadka in badan maamulka la xiriira. Kelimaddii hadda ay sheegaysay Maama Caasho Geel oo ahayd qof walba wuxuu isku dayay inuu madaxweynaha taabto oo baahidiisa kala hadlo madaxweynaha. Walaalayaal, arrinkaa ma suurtagelayo. Waa run, way jirtaa kalsoonida ilaa madaxweynaha gaaro qofka uu kalsooni ma heli karo. Waxaa yeelayna waa madaxda ka hooseysa wey. Madaxda albaabadooda ha u furnaadaan dhallinyarada iyo qof kasto ay maaragteedu waxaa weye hoggaanka ku matalayaan. Shaqaale dowladeed weeye, yaa lasku adkayn insha Allahu. Dhallinyaradana waxay iyagana han iyo garab istaag wanaagsan ka helayaan waxaa weeye ajiibidda madaxda ay ajiibayso oo ay soo dhoweynayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhalinyaradu waa inay dhaqaaqaan. Anaga waxaan ku khasbannahay inay nala shaqeeyaan. Haddii nala shaqeyn waayaanna, ya waa isagana waxba kama jiraan, tuugi wayaan haya. Anaana ugu horeeya debatekii ugu horeeyey oo Gaalkacyo laga aasaaso oo debate qabta, Gaalkacyo debate bay ahayd. Hangab waxa u noqday waxa weeye markii aan dhaho guddoomiye gobol baa u yeerayaa, ima imaanayo. Oo maanta dadku in la xisaabtaan ma ogola, duq magaalo in dadku la xisaabtamaan ma ogola.
Taliyuhu ma ogola.
Raaca dowladda u imaado, war waddadaas u baahannahay in loo dhiso, god weeye, biyo way farsaan, xaafadan lama soo geli karo hadduu roob da'o. Laakiin haddaanu guriga dhex fadhiyo, waddada gurigay soo maraysayna ay xiran tahay, ma waxaan sugayaa guddoomiyaha duqa degmada intuu yimaado inuu igu dhaho waddadan way kaa xirta, kuu furayaa? Cidda baahidu hayso waa annaga shacabka ee ma ahan dowladdu. Ninka dowladda xafiiskiisa ay siiba ugu xiran, shaaxiisaa loogu keeniyaa, mushaharkiisuu qaataa. Cidda waddada ka xirmasa waa adi. Cidda waxaan yidhaa bajaash ama dhaweeyaha ugu dhow shirkadda dhaweeye shacabku isticmaal, shacabku ku tiirsan yahay. Maalinta dhiiqa timaadana abkiisa wuu xirtaa. Soto ma rabo ninka dhaweeyaha gaarigiisu ninka xumaa. Adigu maxaad u fikari weyda waddadan inaad shacab dowladda kula saabtan kuu keeni weyda? Cid wax ka maqan yihiin annaga, waxa naga maqana waa naqaanaa meesha naga jiraan. Xafiis walbana waa garananaa meeshuu yaalo. Xaafad walba intay isku tashato oo guddi ay samaysato oo guddoomiyaha u tagto oo ay la xisaabtanto. Hadduu guddoomiye wax kaa maqli waayo, dad ka sareeyaa jira, aad toos u dacwo isaga. Muxuu kuu qabanaya hadduu waxba kuu qabanay? Usbaayadaada ka hadleen.
See bulshadu midoobi kartaa? Bulshadu waxay ku midoobi kartaa iyadoo qabyaalada ka tagta. Qabyaaladu wax wanaagsan ma ahan, wax annaga noo fiican ma ahan, wax diiniyan u fiican ma ahan. Waa in laga fogaadaa intii laga fogaan karo, waayo qabyaaladu dadka unbay kala dishaa, dadka unbay kala fogeysaa. In laga fogaado waaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ayadaa noo baahan, annagu uma baahnin. Annagaa ku nool, waa in ammaankeeda iyo horumarkeeda iyo wax kastoo u baahan tahay waa in annagu qabanaa, waa in annagu dhexda xirannaa, waa in annagu jeebkeena wixii ku jiray aan soo saarnaa. Magaalada ku bilicdeeda, waxbarashadeeda, dadka baahiyaha qaba. Dadka waxaa jooga magaalada dad baahiya qaba, dad masaakiina, dad duruufuhu u saamaxayn waxyaalaha qaarkood. Inaan anaguna saacidayno, waayo diinteenaa qabta qof kastoo danyar ama dhibaataysan inaan gacanta qabanno.
Qofka keligiis haddii la yidhahdo adagaa xildhibaan ah, waddada adaa la rabaa inaad furtid, laamiga adaa la rabaa inaad, waa sax, mas'uuliyadda anagaa kaa xigin. Laakiin anigu keliya maxaa qaban karaa? Adinkaa wax idinku ah, annagu adinkaa wax idinku adinkaa idinka mid ah. Baahida Gaalkacyo ka jirto waa ogna, Gaalkacyaa ku dhalanay, intaasaa ku leekaanay, duruufta ka jirta waa loogi. Laakiin waxaa la rabaa duruufta ka jirta inaan loo fiirin guddoomiyaha gobolka ee duqa degmada. Xildhibaanku muxuu yahay? Xildhibaanku waa qof adigoo kale ah, sidaad u dareemayso ula dareemaya. Haddaadna hor kacdaan, annaguna diyaar baa una. Haddaad talana siisa, annaguna diyaar baa una. Annaga keliya wax ma qaban karno, wallaahi keliya inaan waxbana qaban karin, inaan waddo gaar waddo dhisi karin, laakiin waxa aad adinku aad nala qabataan baa wax ku nah. Marka waxaan idinka rabnaa si walaaltinimaa, waxaan idinka rabnaa si reer gaalgacadnimada, waxaan idinka rabnaa si maaragtay reer mudugnimada, waxaan idinka rabnaa inaad nala shaqaysaan. Hadda markii roobka daa, dhibaato badan baa dadka kala kulan. Dadka qaar baa wuxuu ku leeyahay, adeer, reerkaaga aad gurigooda biyo ka soo qaadaysaa, reerkayga geenaysaa. War anuu reer uma dhaaran, ani reerkayga maba dooranba. Haddii la isku dardaro wax laga yaabaa inaan codku igaarsiin karin. Waxa ay doortay waa idinkaa hoolkaa ku jira, adinkaa hoolkaa ku jira. Waxaan idinka rabnaa sidaa noo doorteen si lamadaa nala shaqaysaan. Oraah caanaa jirta, nin yidhahda John Lennon ayaa waxaa la yidhi, war waa lagu doortay, maxaa qabanaysaa? Wuxuu yidhi, awooddeedo dhan waxaan iskugu geenayaa inaan dadka u cadaalad sameeyo. Hadda waa gaalkii baa le cadaalad inaan u sameeyo, awooddooda dhan iskugu geenaya. Qofka islaamka maxaa moodaysa? Annaguna anoo ka mart afka xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, wax walba aan ka hadlayno, waxaan hortiina idinkugu ballan qaadanaa marka koowaad inaan idinku cadaalad sameyno waxaa inugu doorteen iyo waxaan kitaabka ku marnay. Adinkuna waxaan rabnaa sida dowladnimo wanaagsan loo helo, si dal qurux badan loo helo, si dad qurux badan loo helo, si Soomaali hore u socota ama gobolka Mudug hore u socda loo helo, waa in adinku aad nala shaqaysaa.